Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa maantay xaafadda Madiina. Xaafadan daraata subax aroorti mar ay ahayd 6:30-ka aroornimo ama 12 saac iyo bar subaxi, reer koonfur daanaha 12 saac iyo bar subaxi aa dhahnaaye. Ilmo yar oo 5 sano jiro oo maaragtay dugsi aaday oo walaalkiis kale oo 8 jir uu la socdo ayaa waxaa dhacday in naag indho shareeran oo haddana bajaaj saaran ee cunugiisa sabto. Markuu u tegana waaba daftaba, way qaadatay. Waxaa la joogaa aabihiis Cabdulaahi, cunugaas 5 jirka ahaa aabihiis Cusmaan. Wait, kaamiradan rabaa inaan ku wareejiyo. Cusmaan Xaaji Xasan aa la dhahaa. Cusmaan, kusoo dhawow marka u horeysa halkan. Waxa waaye kolley walaalaha ku dhegaysanaayo mediaha meelo badan waa ka sheegtay, laakiin hadda waxaan rabnaa social mediaha in maaragtay aan bal ku wareejino. Waa intaasoo qof uun Cabdulaahi ay garan karooto. Marka xaaladda si yar oo kooban, shala horta see ku ogaateen cunuga in la qaatay?
Aniga horta shalay mahayn, 27-ka bisha taariikhda wanaagteeda.
27-kii daraad waaye, shalay maaha, daraad. Yeah.
Okay, cunugii dugsiyaa loo diray, alxamdulilah. Isagii walaalkiisa ayay soo socdeen, ka yar ka weyn Maxamed aa lahaa. Cunugii marka oo dugsiga aaday, intuu dugsiga gaarin ayaa bajaaj istaagay. Bajaajkii markuu istaagay, dhinaca ayaa soo taagay dhinaca.
Maxamedaa marka soo sheega saas?
Ha, dhinaca soo taagay, dhinaca u dhaweeya. Maxamedkii wuxuu dhahay, "Ha u tagin Cabdullaahi." Ilmi yar waa iska taqaanaa. Waa u tagay dhinacii, inta u dhigin waa duftay, afkay qabatay bajaajkii lacag. Maxamedkii waa isku dhex yaacay, dugsigu iska galay, inta ma soo aadin.
Guriga ma soo aadin?
Ma soo aadin. Dugsigiisu isku aaday, macallimiintii iyo ardaydii wax buu sheegay. Gabar kalena waa ujeeday yar oo Maxamed daadis ah, iyadana wax muu sheegin.
8 jir muxuu gartaa, hay?
Asiga markaasaa dugsigii laga waa lasoo daayey, bareekii quracaa loo soo daayay.
Dugsigaa laga soo daayay?
Quracdiyaa loo soo daayay 3 saac. Markuu inta imaada, hooyadii waxay dhahday, "Maxamed aawe Cabdullaahi?" "Cabdullaahi hooyo bajaajaa lagu daqaatay."
Saakay markuu dugsiga gelahay?
Bajaajaa lagu qaatay. Hadda miyaa? May, saaki ahayd. Anigu waa sidaas meesha ku dhacay.
Waa cabsaday, wuxuu is yiri.
Alaa kulli xaal waa la cararo, meel walba la aaday, naga tax.
Markaas hadduu soo noqon lahaa xataa laga yaabo.
Hadduu soo Noqon lahaa gaarsiin baa lahaa le, laakiin wax walba waqtigay leeyihiin. Qadartii ayaa wax ka dhiman. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel walba ay joogaan, waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, aaba kurbaysan oo dhibaataysan ayaan ahay, oo xaaladda aan ku sugana Allah subxaana wa tacaala ayaa ka warhayo. In Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wiilkayga asoo bad qabo Allah ii keeno.
Cabdullaahi hooyadiisa Batuula hadda wareeg ku maqantaa oo
Wareegay ku maqan tahay meelo badan, tuhun lagu soo sheegaa, waa la aadaa.
Tuulooyinaa leeda ka soo wacay.
Tuhun, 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 meel baa wax lagu Meesha la aadaa, marka wax xaqiiqa lama hayo.
Tuhun, haa.
Xaqiiqda Allaan ka sugayaa.
Booliiska ma la xiriirteen?
Booliiska waa la xiriiray. Idaacadaha waa la xiriirnay. Wax hadda noo imaaday Ilaahay abuurtay ma jiraan. Sidee wax nin dhacay ma jiraan, ilaa CID baa la aaday.
Waa la diwaan geliyey.
Waa la diiwaan geliyay, ilaa had waran ka imaado.
Horta Cabdullaahi 5 jir waaye, saa maqlaysiin. Sawirkiisana hoosaan ku dhejin doonaa hadhowti. Historigeena uu saaran yahay. Waxa waaye nagula caataba meesha laga qaatay shalay subaxi, ma ah daraad subaxi, waxa waaye Madiina. Qofkana meesha rabtay la aadi kartaa. Marka ma dhahaye reer Muqdisho keliya ha indhaha furaan. Waxaan rabaa Soomaali meel kasta aad joogtiin in maaragtay wadankaba gudihiisa haddaad joogtiin, sababto qofkaanayta baabuur kale la raaci kartaa. Sawirkiisana waa arkaysin, waa dhiig furan yahay, waa qof maaragtay Soomaali markaan nahay la yiraahdo waa ilmo cad aad dhihi kartaa, laakiin qof ka qaatay si u yihi lama naqaano. Qof u qaab eguu noqon karaa oo markaa ujeedo uu dhihi karo. Laakiin haddii ay dhacdo qof deriskaaga ah ilmo aan lahayn, ilmo aadan ku arki jirin, inay iyadoo ilmo haysata aa aragto, mas-uuliyad inaad iska saarto oo cunugaas aa baartid. Waayo ilmaha yar haddii aad maaragtay aad magaciisa ugu yeerto, wuu soo jeesanaya. Ilmaha yar keliya maaha, bini aadamka oo dhan ah. Haddii aad ka shakido, magaciisa inaa ugu yeerto lee kugu filan, waayo hadduuna magaciisa ahayn ma soo jeesanayo. Waxaa waalidkan inaa caawisaan. Hooyadiis fadhi ma u yaalo, aabihiis fadhi ma u yaalo, waxay sameeyaan mala midkood guriga inuu joogo ay midna wareegu ku maqan yahay. Marka fadlan intaas aan ka codsanaynaa, videogana share gareeya. Waqtina ma sii badinayno si uuna wax badan uuna ugu qaadanin.
Daqiiqadahaas yaraan rabnaa inaan ku gabagabayno. Cusmaanaan ku celinayaa gabagabadii. Wuxuu rabo inuu dadka Soomaaliyeed ka codsado, reer Muqdisho siiba aad baan kaga codsan lahay iyo reer Madiina. Shalayto haddaad daraad subaxi aroorti adoo shaqo u socday, haddii xataa aa wax aragtay bajaajkaas, xaafadda tilmaam fiican ka bixi meesha bajaajka lagu sheegay. Waa intaasoo laga yaabaa qof meesha maraysa xataa ay garan karoote.
Xaafadda bajaajka xaafadda ayaa lagu qaata waxay tahay xaafadda masaajidka Rabisalli.
Rabisalli.
Xaafadda Dharkenley.
Dharkille.
Degmada Dharkenley. Okay, wiilkayga magacaas kalima naanees ayuu leeyahay. Naaneystaas waxaa la dhahaa Cabdullahi Ayo.
Ayo, Cabdullaahi Ayo.
Caan ku yahay Cabdullahi Ismaan, Cabdullahi Ayo haddaa dhahdo.
Ayo bis hadii la dhamo soo jeesana.
Cabdullahi Ayo haddii la dhaho waa soo jeesanaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa gacan adaaba ku jira Allah iga soo bixiyo.
Aamin yaa rabbi.
Haddaan xaqayga yahay, waxlaasheeda yahay, Allah isoo kiri, murugada iga muuqatana Allah iga bixi karaa Allah iga
Aamin yaa rabbi, aamin yaa rabbi. Wabilaahi towfiiq. Aad baa u mahadsantihiin. Please share gareeya.